Maali oo dalbatay in dalkeeda si degdeg ah looga saaro ciidamada Qaramada Midoobay. Itoobiya oo codsatay inay ku biirto ururka BRICS. Arrinta ugu weyn ee isku hayaan dowladda federaalka iyo Puntland. Waa maxay sababta ka dambeysa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Dhanka kale, faahfaahinta dagaal culus oo ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray Shabeellaha Dhexe iyay guusha soo raacday, maxaase khasaare ah oo dagaalkaasi u geystay? Soo dhawaada muuqaalka si sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Waxaa xarunta Qaramada Midoobay ka socda dood la xiriirta in la sameeyo waqti ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ay ka baxayaan dalka Maali. Doodan ayaa imanaysa iyadoo dowladda Bamako ay dooneyso in aan dib loo dhigin ka bixista ciidanka Qaramada Midoobay ee dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maali, Abdoulaye Diop, ayaa cambaareeyay waxa ugu yeeray guuldarrada howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa fadhi ay lahaayeen golaha ammaanka waxa uu si lama filaan ah ugu jeediyay dalaba in ciidamadaasi ay si degdeg ah uga baxaan Maali. Howlgalka nabad ilaalinta ee loo yaqaan MINUSMA, oo ah kii ugu qaalisanaa ee Qaramada Midoobay ee sanadkii ku bixisay lacag dhan $1.2 milyan ayaa hadda u muuqda inuu meesha ka baxayo, iyada oo Maali oo la tacaalaysa kooxaha jihaadiyiinta ahna ay wajihi doonto xaalad aan la ogeyn waqtigan. Horaantii Juun ayuu xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kaga hadlay sii joogista ciidanka Qaramada Midoobay ee Maali, iyadoo guud ahaan gobolka sii kordhayaan cabsida inay sii kordhiyaan khataraha ka imaanaya kooxaha xagjirka ah haddii ay ciidanka Qaramada Midoobay baxaan. Dhanka kale, Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee dhaqaalahoodu aadka u kobcayo ayaa codsatay inay ku biirto ururka BRICS ee suuqyada soo koraya, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan filaynaa in BRICS ay jawaab wanaagsan naga siin doonto codsiga aan sameynay, ayuu saxaafadda u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Meles Alem, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda ENA. Afhayeenka ayaa hadalkiisa sii raaciyay, Itoobiya waxay sii wadi doontaa la shaqeynta hay'adaha caalamiga ah ee ilaalin kara danaheeda. Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu tiro badan qaaradda Afrika, balse dhaqaalihiisa uu ku jiro kaalinta 59aad ee dunida, sida ay sheegtay hay'adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana uu kala barbar ka yahay waddanka ugu yar xubnaha BRICS ee Koonfurta Afrika. Waddanka BRICS waxay matalaan in ka badan 40% dadka adduunka iyo ilaa 26% dhaqaalaha adduunka. Ereyga BRICS waxaa alifay dhaqaaleyahan Goldman Sachs Jim O'Neill sanadkii 2001 si uu u qeexo kor u kaca Brazil, Russia, India iyo China. Awoodaha BRICS ayaa shirkooda ugu horreeyay 2009 ku yeeshay Ruushka, iyadoo Koonfur Afrika ku biirtay 2010kii. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay sababta ay Puntland uga hortimid hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo arrinta ay isku hayaan dowladda federaalka. Wasiir Dhabancad ayaa waxa uu shaaciyay in Puntland ay diidan tahay qorshaha mideynta hanaanka maaliyadeed ee dalka, taasi oo ay dooneyso dowladda federaalka, iyadoo weli heshiis wadar ogol ah aan la gaarin. Sababta aan isku hayno dowladda federaalka waa in Muqdisho aragtida ay qabto shuruucda ku dhisto, annaguna waxaan leenahay miiska la iskugu yimaado oo ha laga heshiiyo, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Puntland oo la hadlay BBC-da. Waxay rabaan in nidaamka maaliyadeed la mideeyo oo hal irid leh. Waxa uu halkaasi irid ka hor imaanayaa dastuurka ku-meel gaarka ee federaalka. Dowladda federaalka waa ku raacday IMF iyo Bangiga Adduunka oo ma dhihin waxaan dastuurkeena ma waafaqsana. Wasiirka ayaa waxa uu ku dooday in dalka uu federaal yahay, sidaas darteed oo maamul kasta u madax bannaan yahay nidaamkiisa maaliyadeed, ayna marnaba aqbalin in toos loo hoosgeeyo Xamar, siduu hadalka u dhigay. Waxaa la raadinayo waxaa ka mid ah in la mideeyo canshuuraha, akoonnada ay ku shaqeynayaan maaliyadaha iyo hanaanka maaliyadeed oo dhan la mideeyo oo Xamar la dhigo oo ay sahlanaato in halkaasi wax walba laga maamulo. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay isku hayaan dowladda federaalka ee salka ku haysa hanaanka deyn cafinta u baahan tahay wadahadal, ayna diyaar u yihiin ka maamul ahaan inay kala fadhiistaan madaxda sare ee dalka. Deyn cafinta iskama imaanayso, waxay rabtaa in hanaankii dalka lagu dhiso oo hanaankii maaliyadeed la dhiso oo hal mid laga dhigo, hanaankii canshuuraha mid laga dhigo, annaguna taas ma qabno. Marka waxaan rabnaa in dalka heshiis yahay Oo annaga waxaan rabnaa in hanaanka canshuuraha uu madax bannaan yahay. Waxaan leenahay in miiska wadahadalka ee dowladda federaalka ogolaato in la iskugu yimaado. Puntland waxay diyaar u tahay in dowladda federaalka wadahadal galno oo kala hadalno arrimaha awood qaybsiga kheyraadka iyo dalkan federaalisinimada sida ay noqonayso. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Xasan Sheikh ay hore usii waday wixii ay isku hayeen dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, wixii aan diidaneyn oo madaxda dowladda federaalka ee hadda joogta ayna la diidaneed in hore loo sii wado. Waxaa ku khasbannahay inaan bannaanka ka istaagno haddaan nahay reer Puntland. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saaka waa berigii hore ka dhacay deegaanka Daarunicma ee hoostaga degmada Runeergood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo dhinaca iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Daarunicma, halkaasi oo la sheegay inuu ka dhacay dagaal xooggan oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriir ah. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Mana jiro wax war ah oo ilaa hadda kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarka Al-Shabaab iyo khasaaraha dagaalkii xigay weerarkaasi oo aroornimadiisa halka ka dhacay deegaanka Daarunicma. Hase yeeshee, kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul weyn ka sheegatay weerarkaasi, iyadoo sheegtay inay la wareegtay gacan ku haynta Daarunicma, islamarkaana ay cagta marisay saldhigyadii ciidamada dowladda ay halkaasi ku lahaayeen. Sheegashadana weli si madax bannaan ah looma xaqiijin karo. Si kastaba, deegaanka Daarunicma ayaa ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ay kala wareegeen kooxda oo ku dhowaad 10 sano ka talinaysay halkaasi. Dhan kale, waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee gudashada waajibaadka xajka, iyadoo kumanaan Soomaaliya oo ka dhoofay gudaha waddanka ay sanadkan gudanayaan cibaadadaasi. Waxaa maalmihii dambe si weyn baraha bulshada loogu baahiyey in la dayacay xujayadii Soomaalida ahayd oo meelo cidlaa looga tegay, xilli dowladda ay ku faantay in sanadkan meesha laga saaray musuqmaasuq iyo adeega xajka. Haddaba waa sidee xaaladda xujayada Soomaalida iyo waxa ka jira dayaca la sheegay? Wariye Xasan Cabdi Xasan Yuufle oo ka mid ahaa Soomaalida sanadkan xajinayso oo la hadlay VOA ayaa waxa uu sheegay in xujayada Soomaalida ay heleen adeeg aad u wanaagsan, islamarkaana la dejiyey meelo u dhow Mina. Adeeg fiican oo wanaagsan ayaa loo sameeyey xujayda. Runtii waxaa Soomaalida la dejiyey hoteelo aad u wanaagsan oo isku xiga, sida u soo gaadhana way fududeynaysay. Qofka xil kasta oo uu soo kaco xaramka waa uu haleelayay, ayuu yidhi Xasan Yuufle oo u waramay VOA. Qof meel looga tegay oo la dayacay ma arkin. Iyadoo baska uu jiray oo xil kasta heegan yahay ayay dadka Soomaalida qaar tagsi raacayay. Waxay u raacayaan qof caafimaad u socda, qof suuqa ka soo adeeganaya ama qof qaraabadiisa soo booqanaya. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Dadka lasoo duubay ee baraha bulshada lasoo dhigay ee la yidhi Soomaalida waxay tuugsanaysaa tagsiilo waa been. Maalinta sideedaad ee Dulxija ayaa nidaam xumo yar dhacday oo Soomaalida waa iska taqaanaa oo qof walba wuxuu is leeyahay yaan lagaa tegin. Markii dadkii si nidaam darro ah ku koreen basaska waxay sababtay in markii la tegay Mina in dadka qaar meeshii loogu talagalay waayeen. Waxa uu ka dhawaajiyay in xujiyada Soomaalida qaarkood ay seexdeen bannaanka markii la tegay Mina, taasi oo uu sheegay inay sababtay nidaam darro ka dhalatay qaabkii Soomaalida usoo raaceen basaskii loogu talagalay. Waa jireen dad bannaanka ku baryay oo qoraxda seexday, laakiin sababta keentay waxay ahayd nidaam darrada baska lagu koray, ayuu yidhi Xasan Yuufle. Daawadayaal, muuqaalkeenu intaas ayuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.